Aad la socotaan, maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ka socday in muxuu ahaa laba nin oo kala sheeganaya Awdal State iyo Awdal Movement, oo wax sharciyadu ay ku dhisan yihiin iyo meel lagu doortay iyo cid ku doorataa aanay jirin, ay muxuu ahaa maanta, muxuu ahaa ilaa shalay ay ku wereerinayeen dadka. Waxaan matalnaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal cidda matasha waa 20-keega xildhibaan ee dowladda federaalka ugu jira gobolka Awdal iyo Salal. Cid kale oo matasha oo dadka deegaanka iyo annagu aan ognahayna ma jiro. Waxaa dhowaan Muqdisho iman doona wafdi ka socda dadka deegaanka wadadega ee gobolka Awdal iyo Salal, kuwaas oo dowlad dhexe kala arrisan doona sidii muxuu ahaa cadowga ku soo duulaya iyo muxuu ahaa looga hortegi lahaa, islamarkaana maamulka Muuse Bixi ee gumaysigu adeegga ah gacantiisa laga saari lahaa. Sidaasi darteed waxaan cod dheer ku leenahay, uga digaynaa cid walbana inaanay haysan nimankaasi sharciyad ay ku matalayaan dadka deegaanka ay ka soo jeedaan. Xataa kuwa ay beel ahaan ku abtirsadaan ma haystaan kalsoonideeda. Sidaasi darteed shirka jaraa'id waxaan u qabannay inaan lagu kalsoonin, inaanan muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed maskaxdooda la khalkhalin. Laba nin oo wada socdo oo magac wada sheeganaya oo beel keliya ka soo wada jeedaana dadka Soomaaliyeed yaanay wareerinin. Sidaasi darteed waxaan leenahay muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba ha u diyaargaroobaan sidii aanu cadowga muxuu ahaa ku soo duulaya dalkayga aan gacan bira iskaga qaban lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad mahadsantahay.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.